Xasan Sheekh wuxuu isoo wacay goor maaragtay subax ah oo adiga 4 saac meelahaas miyay ku abbaarneed, muddo dheeray aheyd, xoogaa waa iska hilmaamay. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa nimaan kuu soo dirayaa jenaraala, ninkaas la kulan. Waxaan rabaa dhulkaas 100 lagu dhuftay 100 aan kaa siinayaa, inaad ciidanka ku jira iyo dadka ku jirana ka fududaydo, ka gacan siido ciidanka, aanad ku wareejido nimankaas saraakiisha, aad ku gacan siido, inaad maadaama xaafadana aad degan tahay, odayna ka tahay, ciidankana adigu maaragtay aad lug ku leedahay sidaan la socdo maaragtay arrintaas." Marka waxaan ku idhi: "Arday madaxweyne, arrintaas waa airboortkii qaranka, wuxuu suurtagalna maaha. Aniguna waxba dhula kama rabo, maaragtay, anigu ma aan rabo. Guryahaygii Horwaa ku yaalay ayaa nabadgelyo aan ku dega waayay. Marka waxba guri kama rabo, anoo 23 sano jira aan dhistay. Marka waxba kama rabee madaxweyne, waxaan kaa rabaa dhulkaas dadka haddaad ka kicinaysid ka kici, oo si dadku maaragtay aysan airboortku abni u noqdo. Laakiin meel dad in la siiyo ay mudan tahay maahan talahaan. Dalkiiyaana maaragtay dowladnimadii iyo wax fara badan oo howlaha ku yaale yaa kugu mashquuliyo maaragtay arrintaas ku geliyey?" Markaas ugu yidhi: "Warkaas iska daayay, warkaan aniga kuleeyahay ta maqashid, hawshaas ful." Kabacdi waxaa igu xigay in la iweeraray. Weerarkii markii la iweeraray, adigoo niman ganacsataa ila hadlay, iskaga tagaa la yidhi. Gobollada dhexaan maaragtay iska aaday, diyaarad u fuulay. Markaan halkaas tegey, adigu wax fara badan oo jiray oo dhacay kama warramayo. Axmed Daaci iyo ninkii Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo weerarkoodii iyo halkaas markuu weeraray ayakii uu inta soo xirxiray Axmed Daaci uu yidhi: "Maxaad u soo dhoweydeen ninkaas idiin yimid? Ayaan idiin weeraray awgiisa, idin kale idiinma jeedin," uu ku yidhi. Adigu dhibaato ma laha. Gobolladii dhexan tegey. Gobolladii dhexow haddana iiga soo daba diray rag, dagaalana ku soo qaaday. Nimankii Sunna Wal Jamaaca meesha joogay lugtaa la mariyey, iyadoo muraadku uu yahay aniga in la dhibaateeyo. Kabacdi meeshii dagaala xumaa ku dhacay, dad fara badana ku dhintay, barakaca ka dhacay, dhibaataa meeshaas ka dhacday. Dhulkaas dhibaatada aan la saamayn maaragtay maanta la qiyaasi karina ka dhacday. Kabacdi Nairobi aan booqasho ku aaday. Nairobi markaan ku aaday, ciidanka intelligencega Kenya uu Xasan Sheekh in persona la soo hadlay. Lacag wuxuu la soo hadlay, sidaan la socdo, nin intelligencega Kenya madax u ahaa ayuu la soo hadlay oo ay gacansaar lahaayeen iyo wada shaqayn. Ninkii maaragtay soo qabtay, lacag 300,000 oo qarasha ayaa la rabaa uu yidhi ninkaas lagu soo qabto, nin la qaban kara maaha sida uu ku yidhi, oo kabacdi wiilasha ii sheegeen. Safaaradduna waa gashay hawshaas, safaaraddii iyakoo dhana iskaalmaystay. Waa la isoo qabtay. Xamar markii la igeeyeen, wax dembiyoo la igu hayo iyo wax la igu xiro marka uu qowaayo, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad dowladdayda la shaqaydo. Dowladdu qof dembi uma weydo, ama dembigaa kuu xogxogaya ama aqbal inaad dowladda la shaqaydo." Adag waxaan idhi: "Wallaahi haddaad dembi ii xogxogaysa, hadda anigu dembi aan lahayn haddaad ii xogxogta, adigay kuu taallaa." Adiga niman ganacsadaah oo asaga saaxiiba ay yihiin iyo waxaa la hadlay Mahadoo asaga gacanyaro u ahaa oo wiilkiisa uu ahaa, sida uu isagu ii sheegay markaas, wiilkayga waaye ugu yidhi. Markii aan u imidna oo la ii keenayna, booqashaan ugu imid, isagaa yidhi ha la ii keeno. Markii la ii keenayna, anoo la fadhiyo, taleefon wuxuu kula hadlayay niman jaad lacaguu jaad ku haystay oo uu lahaa: "36-daas kunoo jaadka ah iga taabanina, la ii daayo." Madaxweynihii qaranka oo jaad wiilal ku haysta, waan la yaabay. Waxaa kaloo dhacday oo uu taleefonka markaas uu ku hadlayay, waxaan kala hadlay, waxaan idhi: "Warniyahu, dalkii waad ujeedaa dhibaatada ka jirta, nimankaas Khaatumo oo gobolladan reer waqooyiga oo dalkay ah maantay tamoonaha dalka isku haya, nimankaas maad gobolladooda aqoonsi u siidid oo maamul goboleed uga dhigtid?" Markaasuu wuxuu ugu yidhi: "Daarood labaan haddeer meelaan u dhigala ahay, mid kaloo saddexaad sii samee, aqli siyaasadeedood ii sheegta maahan," ugu yidhi. Marka wallaahi kelmaddaas markuu yidhi waan maaragtay aadaan uga naxay, waayo waxaan ka naxay nin dhanoo madaxweynaha oo levelkaas aaminsan oo aragtidiisu taas tahay, waa ila foolxumaa.
Xarigaaga marka maxaa lagu saleeyaa dhulkaas?
Xarigayga wuxuu ugu fameeyey, wuxuu ugu yidhi: "Waxyaalaha waxaad igu xirtay ii sheegaan," igu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku dirirnayna waa taqaanay, kabacdina gobolladii dhexe dagaal maaragtay aad ka abaabushay, kabacdina waxaan aaminay dowladdaydu inaysan saldhigayn. Haddeerna waxaan 100% hubaa inaan soo noqonayo." Adigu markii waqti doorasho ku jiray 2016kii ahayd, 2016kii, waqti doorasho ku jira. Wuxuu yidhi, waa soo noqonaya, haddaan soo noqdana waxaan filayaa inaanan ammaankaa helay. Waxaan rabaa marka inaan saaxiibno, wada shaqayno, ballanqaadkaas ila samee hadeer haddaan soo noqdo. Adigu markii wuxuu ii ballan qaaday, markaan xaqiiqada idiin sheego, baabuur wuxuu yidhi bullet proofana ha la siiyo, qoryo 20na ha la siiyo, gurina ha la dejiyo, waxaasuu yidhi. Kabacdina sidaasaa siyaasadannadii ku xumaatay. Waxaa kaloo soo haray waxyaalaha cajiibka igu noqotaa waxay tahay maantay haddeer maalin dhoweed waxaan dhegaysanayay isagoo leh waxaa nala ku weeraray Hotel Mayda. Hotel Mayda, hoteeladii Axmed Daaciyaa la weeraraayey, anigaa la weeraraayey, qof kastaa la weeraraayey. Hadda qofka bini'aadankaana waa qof Soomaaliya, qof kastaba xaquuqu qaranka ku leeyahay, waxay kaga bedelan tahay male. Haddii macaa la weeraray, waa wax asaga uu sharciyeeyey oo ah qofku markuu isagu sharciyeeyo wixii uu sharci asagu ka dhigo, hadday shaqeeyaan waa inuu ku farxo. Marka anigu waxaan filayay inuu yidhaahdo dowladdu maaragtay waxay qabatay shaqo fiican oo ah wixii amni darro abuuraya ka hortagay u samayday inuu yidhaahdaan filayay, ee inuu isagii waxaas abuurayay yidhaahdo. Midda kale, waxyaalaha Soomaaliya sababaha mucjisooyinka ku dhacay waxaa ka mid ah nin madaxweyne ahoon uquun waxa qarannimadu tahay ayaan Soomaali haddaan nahay iska dooranaa. Waxaa ka mid ahayd Xasan Sheekh ee dhulka Itoobiya haysato oo Soomaaliyeed inay sharci darro ku tahay inuu tago oo dhaanta ka dhex dheelo Jigjiga. Nin garta ma ahayn. Intaasuu gara waayey isagoo maaragtay inay sharciyeynayso dhulkaas in uu u aqoonsaday inay Itoobiya leedahay oo uu gobol Itoobiya ka mida shaqo u tegey ayuu iska dhigay. Waana wax maaragtay dhaawac weyn maaragtay qarannimadii Soomaaliyeed oo dhan ku ah. Midda kale oo uu sameeyey, isagoo nin islaama ah ayuu meyd Kenyaatiya oo dhintay u sajuuday, ma fahamta? Oo dad muslima madaxweyne u ah. Macnaha brotokool ahaan macaal maahan maydka looma sajuudo, laakiin xurmuu leeyahay oo hadduu macaal gaal yahay xurmada uu leeyahay waa in la duugo. Marka ma ahayn inuu u sajuudo. Weli haddana isagii oo dhulkii uu shalay aniga igu xiray inta sharciyaystay isaga Cali Sheekh, waxaa haddeer maalin dhoweed waxaan arkayay maxkamadda oo Cali Sheekh taagan yahay oo u dacwoonayo dhulkii qaar lagu haysto oo uu dadkii ka fuqsanayo. Waxaa kuu soo haray ayraboorka iridkiisa, dhulkii uu dadka xoogga uga qaaday ayuu inta dhistay ayuu hay'ad u samaystay ayraboorka ka shaqayda oo asagii ku lug leeyahay ilaa haddeer. Dhulkii ayraboorka ku yaalay oo maanta ayraboorku amni ma ahan haddii la yidhaahdo maanta ayraboorka, waxaan dhihi karaa haddeer maanta in laga guuro inuu mudan yahaan dhihi karaa, waayo ayraboorka 500 oo tillaabo ayuu maaragtay ka yar 50 tillaabo siligiisii ayaa guryo dabaqiyaahu ka dhisan yihiin. Qori saban haddii lala fuulo, madax kastoo timaada iyo qof kastoo xushmad qarankan ka mudan meeshaasaa lagu dili karaa, lagu dhibaatay karaa. Ninka ilaa heerkaa sameeyey oo isagii iyo dumarka uu qabay iyo walaalihiis dhulkii qaranka dhaceen ayaa weli Soomaali madaxweynenimo u dhex fadhiya oo raba inuu haddana inta madaxweyne noqdo wax kala sii boobo oo lagu sii qanacsanaado. Marka
Dhulkaas adi sababtu kaaga dhacay maxay isleedahay kugu soo weeraro oo
Wallaahi aniga sidaan u aaminsanahay dhulkaas inuu lacagaysto oo nin horta wuxuu ahaa Xasan nin markii sii hore aniga waa aqaanay, islaantiisu shidaal ay ku gadi jirtay xaafadda Madiina. Axmed Daaciga uu xirayaa u ahaa jiray maaragtay ee gabaad u ahaa jiray oo maaragtay isaga degaanku markuu dalku barakacay reeraha strongholdska, stronghold waxaa la yidhaha meesha awoodaha reeraha awood degaamada ku leh, reerkiisu ka mid maahayno, dad iska dadka ku firiirsanoo iska tolaho waxay ahaayeen dadka ku dhex jira. Kaaraan markii la yidhaah, Daa'uudku strongholday lahaayeen, Warsangeligu strongholday lahaayeen, Agoonyarku strongholday lahaayeen, Wacaysluhu strongholday lahaayeen oo macalin dhiblaawuhu. Laakiin isaga reerkii hoose oo isagu leeyahay strong hoose sidaan ku aqaani dadka ilaa qabaa'ilaadku waa kala aqaanaa Soomaaliyeed ma lahayn. Marka sidaas wuxuu ahaa nin meeshii isaga uu markaas gabaad ka dhigan karo ku nool, waayo sababaha keentay inuu samaad wuxuu deganaa Xasan Sheekh isbartiibada horteedu samid guri uga kareeyey, waxaa dejiyey ninkii la yidhaahdo Tersan ayaa dejiyey, iyadoo lagala soo cararay dagaal ahliyahoo isku dhaca ta baabuur lagu soo qaxiyey ayaa meesha uu deganaa jiray. Meeshaasuu Samid macallimiinteeda iyo howlwadeenadeeda ka mid ahaa. Faarax Cabdulqaadirka maaragta uu haddeer saaxiibka leeyahay ayaa geedfadha u ahaa badankooda, iyakoo badan oo hay-addii African Muslim Agencies gacanta maaragta ku haystay ayaa hay-addaasaa. Markaasaa la abuuray. Waxaan Daam Jadiidka iyo Daam Qadiimku waa isku jireen, waxay Alaslaaxay ahaayeen oo la dhihi jiray. Kabacdii Alaslaaxi kala jabeen. Daam Qadiimku waxay soo dhiseen Cabdiqaasim. Kuwaan Cabdiqaasim markay yimaadeen waxaa loo diiday siyaasaddii ay Cabdiqaasim ka waayeen saamigoodii. Markay ka waayeen, Daam Jadiiday la baxeen. Kuwii Daam Qadiimka la baxay waxaa hoggaan u ahaa nin la dhihi jiray Abuukar la yaqaano iyo wadaad kaleoo iyo waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Daam Qadiimka, waxaa ka mid ahaa ninkan issharaxi jira oo kornaylka ahaa oo Baadiyow. Raggaasaa ka mid ahaa raggii Daam Qadiimka ahaa. Sidii haddee rajay leeyihiinoo siyaasaddii waa weli waa googoobaan, waxbay raaraadsaan. Daam Jadiidkuna maray ku guulaysteenoo Cabdiqaasimna markay soo dhiseen waa ka xariir.